Magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland gacanta ku haya waxaa ka socda maantay rabshado gacanka hadal sababay dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 10 ruux oo rayida ayaa ku dhaawacmay rasaasay ciidamada Somaliland ku fureen shacab mudaharaad ka sameynaya bartamaha Laascaanood. Dadweyne ka careysan dilalka qorsheysan ee ka socda Laascaanood xalayna ugu dambeeyey ayay ciidamada Somaliland ku fureen rasaas si ay u kala ciiriyaan. Waxaa safalkaasi ka dhashay dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray dadka rayidka ah ee mudaharaadka halka ka sameynayey. Dadkan ayaa sidoo kale waxay weerar qorsheysan ay ku qaadeen iyagoo dhagaxaan la dhacaya shirkadda Telesom xarunteeda Laascaanood. Sidoo kale bartamaha laamiga waxa ay ku gubayaan taayiro iyagoo dhagaxaan soo dhigay. Isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Laascaanood ayaa maanta xiran gebi ahaanba. Dhaawacyada shacabka iyo dadka ku dhintay banaanbaxan ayaa loola cararay xarumaha caafimaadka magaalada Laascaanood si xaaladooda loola tacaalo. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska Goojacade ayaa loo daabulay dhinaca Laascaanood si loo xakameeyo mudaharaadka ballaaran ee ka socda magaalada Laascaanood. Mudaharaadka ka socda halkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyaa kadib markii xalay dabley aan heebtooda la aqoon oo ku hubeysan baskoolada ay Laascaanood ku dileen nin lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariista, ee Hadraawi Sangub oo ka mid ahaa aqoon-yahanka ugu caansan Laascaanood. Kooxahan bistooladaha ku hubeysan ayaa rasaas ku furay xilli marxuumkan masjidka cishaha uu ku tukada uu ka soo baxay, waxaana ay ka baxsadeen isla goobtii falka uu ka dhacay. Xukuumadda Muuse Biixi ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa u muuqata mid ka dambeysa dilalka haldoorka beesha Dhulbahante ee maalin walba lagu gumaadayo, maadaama aan hal qof loo qaban boqolaalka qof ee lagu dilay Laascaanood. Horey Somaliland Laascaanood dilalka ka dhaca waxay ugu eedeysay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee si gaara Koonfur Galbeed ku abtirsada, waxaana halkaasi ay ka sameysay raaf ka dhadhan dadkaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya, iyadoo dadkii falkaasi lagu eedeynayay ee koonfurta ka soo jeeday haddii Laascaanood laga soo bixiyey, yaa ay yihiin cidda kale ee dadka halkaa ku dilaysa.